Eed eed aan mahadsanta arrintaas jarta. Gudoomiyaha golaha shacbiga aan sharaxna weli banaanka maxaa dhigna arrintaas si official ah, waana ka tali jira haddii Ilaahay yar insha Allahu inaysan rasmi aan xafladaas oo daahfurshay aanan qobdo barnaamijkaas, laakiin ma aha wax laiska been abuurtay, waa arrin dhaba, waa jirtaa. Runtii wali aaminsanaa maadaama aan arrintaas waayo aragno iyo khibrad aanan lahaa muddo badanna arday han shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka oo markaas lama golo la nin shal qiibinay hal golo eh 275 uso 275 markii dambena laha ka dari waqti aan maxaa maamuli wali islahaa sada hataa aragtay dhinaca baarlamaanka linku laayacmay oo ummadda Soomaaliyeed aan dareentay heer xildhibaanada aragtay dadweynaha xildhibaanka ixtiraamka hayan hataa yaraada oo lin araga baarlamaankii ka wala tarbuus hayn kaalintii laku sugaayay gabay oo aragtay nin araga yani ummati dhan dareentay in baarlamaanka waajibaadkii laku faday fulii waaye. Arrintaas ini wal ku bedela baarlamaan waajibaad iyo dastuuri gududo koro ummata kalsoonidii maaragtay iyo endoorati an fulii koro aninagana dadaalkaas ana suubii koro, inkastoo qof shileys wal an suubii korna, laakiin ani aan barnaamijkaas suubii koro aaminsana oo karaanka eh sidiyaaba shakhsi shileediis awood ma leh, awood Ilaahay isku leh, laakiin bani aadamka may baa walka qobod kore hay'adda ada mas'uulin atiya awood diya dastuuriga liin ogolaade yaa la kala shaqeeye, yacni hay'ado baarlamaanka wali liya guddiyi. Marka wali aaminsanaa baarlamaankan lan lexjeelan an le khibradna an le haddii hele dalka ini toosii koro saasa lexjeeladaas ay arrimo aragtay aan islahayn ku qobod koro. Rungo indi aan xisbigaas kumid aha sideena waaba dastuuri, arrintaas dastuuriyu 2016kii yaaba Soomaalida wali la ka heliyey xildhibaan kasta markii baarlamaankii 10aad markii la dhisi qof kasta ini intii muddadaas an dhammaan ka hor xisbe ka beeri waaba arrin la ka heliyey dastuuri ah. Marka maadaama ana kumid aha dadkii oo waajibaadkaas gududay oo xisbiyada galay, ana kumid aha xisbiga macna saasu waana weliba ka talgalka may bahaa ini marka hore xisbi badan la gala doorashada xisbi la ka gala iyo la fadaay suurtagal wayti si kastaba ka koyto. Hata maadaama xisbigii oo rasmiga hayo oo shaqeeyey oo yani doorashada ka galay ma dhihina, laakiin hadda gurubi jara tiimamaas hubsameen tiimamka marka may kumadaha madisaas nagata tiim oo muxaafid ah oo dowladda hata madaxweyne iyo maaragtay tiimkaas oo dhinacaas eh imayla jaray hata tiim oo mucaarad ah oo aragtay usiin aaminsan isbedel ani la hela, maadaama dhaliilo badan iyo maamulo badan oo aragtay runtii la dhaliilay oo yani hataa arrinta Soomaaliyeed amankii horumar ku faday khataro badan hataa sheenti la dhaliilsanyi tiim isbedel doon ah. Marka mabda'iyan horta may kumadahan tiimka isbedel doonka ee dhowr xisba yaliin xisbiyadii maadaama hatiyo doorashadinka galaan, laakiin aan waliba aaminsanaa inta mucaaradka inta isku mabda'iin madan tiimkaasa ka tirsana. Marka may kale markantaas la jare haddii aan guddoomiye baarlamaan liin doorada macnisha ma markaas inaan hataa xisbi rasmi ahoo doorasho la kagali hati jara hataa dastuurka waliba liya qofka haddii guddoomiye baarlamaanagada xil kasta oo xisbi ku haayay ku bahe wali nagaday lan umata insamanya nagaday. Marka taasna aragday lan oga ahaa qodobka 65aad farqadii saddexaad yadha kaas qodobkaas dhani aan hoob guddoomiye nagad in hoggaansamo lan diyaaran ee ahaan aan umatan samnaada mataas qaab xisbi shileedii aan hana teegin ana nagad lan umatan saman. Runtii arrintaas waa arrin saxa ah. Baarlamaanka dowladeena hata dhisan dowlad oo parliamentary ah waay, yacni ma aha madaxweynaha maha dooradaw, shacabweyne maha dooradaw, baarlamaanka doorada dowlad parliamentary ah waay. Dastuurka nin qorana baarlamaanka hay'ad yacni la ero korow higisha dejinta iyo waxyaalo badan hay'ad anka sarayta la ero korow dhinacaas higisha dejinta iyo yacni beeska dowladnimadaba. Marka saas daraadiye waxyaalaha ii dheli may kumadaha ana shakhsiyan may aragay baarlamaanka kaalintiitis inay laayacanta dad badan oo khubaro eh oo Soomaali eh oo maaragtay iyoona waay arag armoogaasan eh anin aqoon in lahayo waqti onta ku dhibaato badanta budget injarna walba injarna si mutadawaanima una ka shaqeeyana wal qobadki markaas ana runtii intii dadaal ana suubiya ogaayina taladaas isiyaan ani aan is sharaxo arrintan waqtigaa la rooga waay araga egta arrintan walaa ku qobada korta dalka dhani baarlamaanka aragtay ciidan ku dhibaataysanyi taladaasna dad oo badan oo ehle eh amba Soomaali ahoo dad yacni mustaqbal Soomaali ku fikra ana khubro iyo dad maaragtay waay aragan taladaas isiyaan ana naftayna ii muuqati in arrintaas wal ku qobada koro. Marka waxyaalahaas dhan in lagu baho hay'ad kasta waajibaad dastuuriya let hay'ad kasta waajibaad iyo dastuuriga may ka kontroolay baarlamaanka ini arrimahaas ana toosii koro baarlamaan sharaf leh.
Waajibaadkii liindooradii gududu kora ani hoob aan hogaankan qobada baarlamaankaas nagadaa aaminsana, taasaa ii dhalidi.